Waxaan si cod dheera aan ku sheegaynaa dowladdu inay ka waantowdo xirista iyo ku degdegitaanka aaladan TikTok.
Iskooley fidnadan oo kale idinkaa noo keen, woo dhintay, woo baxsaday, markaa ra-iisul wasaare dhehaysiin.
Yaa tahay TikToker jooga Soomaaliya, niyadaada ka saar Soomaaliya inay ka xirayso, taas awood uma lahan.
Laakiin Somaliland ma ku jirtaa? Ila Somaliland waa wadan gooniya waaye, soo ma?
Cadaana kasoo daba saaro, waxaad tidhahdaa, "War waxaan prank bay ahaayeene, guulaysta dheh."
Bisha 24-ta TikTok waa xiriira gaalka nacala iyo awoodtiisa ku taalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan ya waxaan saraf shaar tala waxaa kuma maxaad Afrikaan ka yar ee madow aadan ku eg waa warag. Are you African? Yes. Kama taxadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudgalin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsigaa muuqaalkeena leegarisid, subscribe na dhaadsan u gaadho 19-ka subscribe. Saaxiib beel, dhowrkan muuqaal ee imika u dambeeya waan isla shaqeynaa. Muuqaalada like-tu aad bay u sarreysaa. Eg iga filo aniga muuqaal qurux badan, adigana aan kaa fisho comment qurux badan iyo like dhiirigelinteeda wad. Okay, muuqaalkan casarnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobkooda ha ugu weynaado Soomaalidii TikTok. Hee, maxaa ku dhacay? Way kacday. Maxaa kiciyey? Waxaad wada ogsoonaydeen imika 2 cisho ka hor inuu Qamar Suugaani taagay. Way kaceen oo waa la eryaday. Yaa eriyey talow? Waxaa eryaday amba u soo jeedsaday dowladdii. Dee sababtay ugu soo jeedsadeen waxaa sababaya dhaqan xumaday keenayaan iyo waxyaabaha khaldan ay ku dhaqaaqayaan. Dowladdu waxay soo kordhisay in saddexda application uu ka mid yahay TikTok, Telegram iyo 1xBet. Haddaba Soomaalidii TikTok ayaa kacday. Qof kastana uu soo fadhiistayoo wuxuu ka hadlayaa waxyaabahaas ay dowladdu ku dhaqaaqayso. 24-ka bishan laga bilaabo hawada laga saarayaa TikTok, yacni ma isticmaali karaysa. Haddaba Soomaalidii, dadkii caanka ah iyo dadkii aan caanka ahayn, labay u kala baxeen. Qaar ku taageeraya oo leh in hawada laga saaro, aad baan ugu faraxsannahay, iyo qaar ka soo horjeedo oo leh yaan hawada laga saarna oo waxaan qaadaynaa mudahar. Dadkaa leh mudaharaad baan qaadaynaa waxaa ka mid ah waa madaxweynaha TikTok. Dee inna kumaynaan magacaabin, dowladna umay magacaabin, ee isagaa isku magacaabay amba dhalinyarta magaca ku leh baraha bulshada ayaa u magacaawday. Waa Bilaal Bulshaawi ood wada ogsoontihiin inuu yahay dhalinyarta madaxweynahooga. Wuxuu ku leeyahay dowladdu hadday go-aankaa ka noqon weydo, mudaharaad baanu qaadanaa. Horta aniga fikirkay hadday dil wadaago, go-aanka ay dowladdu qaadatay aad baanay u qurux badan tahay. TikToka horta in hawada laga saaro aad baa ugu faraxsanahay, inkastoo aniga laftaydu aan ka mid ahay dadka tiktokerska ee isticmaala. Aniga laftaydu YouTube isagoo imika igaga xidhan 18,000, dee TikTok waxaa igaga xidhan ku dhawaad 80,000, waxaa ku xidhan 77,000. Ma horta akoonkii koowaad ee ka yeeshay TikToka, waa akoonkii labaad. Maxay kaaga talaa? Kankii ka horeeyey waa kaa sawirkiisu 53,000 buu marayay, hawadaa lagu cunay. Kana soo kale daawel hadduu saa kusii socdo hawadaa lagu cunaya. Anigoo halkaan ogahay inuu views ii yaallo oo muuqaalada qaar 300,000 iska daawadaan oo ku faraxsan, haddana waxaan jeclahay in TikToka hawada laga saaro, aan la isticmaalin, loona ogolaan qof kasta oo Soomaali sheeganaya haystana diinta Islaamka. Waayo sababta waxaa meeshii ku baaba'ay dhalinyarteenii oy u badan yihiin gabdhihii. Beriga hore haddii gabadh iyadoo qaawan ay baraha bulshada soo garsay, de waa lala yaabi jiray, waana la qaban jiray. Balse laakiin ka waran iminka inay caado noqotaba in gabdhihii qof kasta inuu soo qaawiyo? Dhaqan xumadaas ayaa keenaysa in hawada laga saaro TikToka. Saasna aad iyo aad bay ugu fiican yihiin. Horta midbaa wallaahi gubtay, taasoo ah horta marka lagu leeyahay adduunyadu way gaaban tahay balse way macaan tahay, waa noocaas. Iminka gabdhihii isku qaawinayay, waxyaabaha khaldan soo bandhigay, jidhkooga baraha bulshada keenayay, eeg uma joojinayaan Ilaahay darti iyo naar ay ka baqanayaan iyo aakhiro iyo dhimasho. Ee keliya waxa loo joojinayaa waa laga xakameeyey oo waa laga qabtay. Ka warama adduunyada lagu sheegaya taa qofkan iminka viewskii ku raadsanaya jidhkiisa ee kama baqanaya iminka Ilaahay. Okay, dhalinyarteenaas Ilaahayaa soo hadeeyo wixii khaldan, waddo khaldanna ku socota. Waxaana leeyahay saaxiibayaal, go-aankaas aad bay ugu fiican yihiin. Dad fara badan baa isweydiinaya oo kaalay talaba Soomaaliya kaliya, Soomaaliya jeeda meel allaali meel kasta Soomaaliya. Dad fara badan baan xitaa arkay ku doodaya Somaliland amba Hargeysaba. Hargeysa lafteeda ee warqadda ay soo dhejiyeen Soomaaliya ama dowladdeedu way ku jirtaa Hargeysa.
Internetada la isticmaalay badanka waxaa laga isticmaalaa Somtel iyo Telesom, labadaasuna way ku jiraan. Sawir baa halka idiin soo dhigaya. Okay, ee saaxiibayaal, kamarada dabka iga dambaysa, bal waxay fikirkaaga commentiga nagu reeb. Inta dambena waxaa idiin sii daynaya dadka tiktokeriska ee baraha bulshada ku jira. Inta muuqaalkan muuqaalka ka kulmi doona waxaad ka teganaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.
Subxaanaka yaa cadiim, hobartu min alaayaati soogo. Wasiir, wasiir, waxaa tiri TikTok baan xiraya. Wasiir lagu bartay hadal hayn un baa rabtay in meelaha lagaa sheeg sheegay. Wasiir lagu bartay, ana xataa kuma aqoon, wallahi Ilaah baa igu og. Wallahi xalay baan markaan raad raaca la ii sheegay nin Daarooda oo Hartiya oo Dhulbahantaa oo Jaamac Siyaad inaad tahay. Xala la ii sheegay ina adeer baan ku leenahay baalkaa faraha ka qaad. Inay waxaan prank kaa yihiinna waxaan ku gartay markaad warqad jaallaa soo saartay baan ku gartay inay prank yihiin. Warqad jaallaa ma shaqaynaysee, warqad caddaana kasoo daba saaro. Waxaad tidhahdaa, war waxaan prank bay ahaayeene guulaysta dheh. Subxaanaka yaa cadiim, hoo baarid. Waraa muuqaalkaa ii share gareeya, wasiirkana iga gaarsiiya. In adeer, su-aal aan ku weydiiye, qolada oo laga xirayo Somaliland ma ku jirtaa? Qolada laga xirayo TikTok iyo Telegramka iyo 1xBetka laga xirayo Somaliland ma ku jirtaa? Hadday ku jirta noo soo jawaab. Subxaanaka yaa cadiimi. War waad salaamaya, muuqaalkaa ii share gareeya, xitaa wasiirka u geeya wasiirka. TikTok baa la xirayaa. TikTok ma lama xiri karo. TikTok Maraykanka iyo naga qubad weynaa oo 2 sano xirayna, 2 sano Maraykanka 2 sano baan xiraynaa bay yidhaahdeen. Hindiya oo laga mamnuucay xitaa hadda waa lagu isticmaalaa, VPN baa lala soo degaa. Adeera, xiro, xiro haddaa xiran karto wasiir, xiro, VPN baan ku isticmaalinay. Wabilaahi towfiiq. Waxaana prank inay ka ahaayeen dadka u sheeg. Warqad jaallaa soo saar, warqad jaallahana meel ka shaqaynaysa ma jirtaba. War waa ku salaamaya nabaday.
Wuu dhintay, wuu baxsaday.
Dowladdeennii dhammayd intaasay ka xanaaqday. U malaymayo in si fudud lagu xiri karo TikTok. Haddii la xirase, Soomaali baa nahay oo musuq maasuq nagama dhammaado, meelaan usoo marnana ma weyn doono. Waxaan idin leeyahay, marna TikTok ha u baqin.
Soomaaliya TikTokta waa la xidhayaa baa la leeyahay. Somalilandna waa maxaa leeyahay?
Waa damaanadna weydiinaysaa.
Aduu isku soo wada duubo, haddii la xidho balse aad u aragtaa? Waxaa loo yaabaa dadkii baasha faa'iidada ku hayee qabiilada iyo waxaa ku ciyaaraya lacagta ka samaynayay ayaa loo yaabaa, ma garanaysaa? Anigu waxaan u socdaa dhankaa iyo Facebook page, waayo bishii u dambaysay inta TikTok daawata, hadday Facebook page daawan lahayd ugu yaraan $2,000 baan samayn lahaa. Adeer, meeshaasaan tegayaaye dhowaan iga war haya. Haddii meesha la xidhana dee aad baa idiin salaamaya.
Horta videoga share garee. Iskooley fidnadan oo kale idinkaa noo keen. Woo dhintay, woo baxsaday. Markaa ra-isul wasaare dhehaysiin, ra-isul wasaare furiga Soomaaliya oo hayaa soo mogid 24-ka bishaana ugu dambaysaba. Xamza is not easy. Xamza iyo Xasanba annaga dhibaatadan oon iskooleya noo keenay. Hadda macsalaameyn 24-ka bisha wixii ka dambeeyo Instagramka u wareegaba ani.
Soomaaliya warkii siiya welwel iyo waxaa nii shidan oo umleynaya cabsi cabsiyaa nii shidan. TikToka hawada laga saarayaa, Soomaaliya way ka baxaysaa meesha. Dowladdiyaa warqad soo qortay, warqaddaa intayn kaga muuqato. Waxaas waxba kama jiraan. Hadalka saxda ee runta ah anaa ku sinaa, runta ay ugu jeceshiin fahmi international rufiyan dhaha ama waxaa rabtin dhaha adinkanita, laakiin saxda warka ah idin siinaa. Soomaaliya ma leedahay internet hub? Ma leedahay? Kow, dowladda internetkan ma ay rangaraysaa? Ma awoodaa awood ayada ay ku xirto kuna furto? Soomaaliya ma haysataa database ay ku xiri karto appka, muxuu ahayd, applicationka TikTok ay hawada kaga saari karto, ee disable kaga dhigi karto? May, ma haysato, sababtoo ah dowladda naftirkeeda page-ka ay leeyihiin ayaa waxaa laga samaystaa page-ka laga samaystaa. Kuwaas ayay awood u lahaan lahaayeen ayna xiri lahaayeen. Kuwa muxuu ahaaye tole mataqaanaa page-ka waxyaabaha qaldan kusoo qoro, fiidiyoyaasha soo geliyo ayay wax ka samayn lahaayeen. Ma samayn karaan, ma u lahan awood, ma aysan haystaan taas. Waddankayga waa jeclahay, waddan Soomaaliya ku faano waaye, like meel aan ku doorsanayo ma laha, laakiin realityga saxda ee laisku sheego waaye. Caalamkoo dhan wuxuu rabaa TikTok shaafto inuu ka qaado, ma fahmaysaa, inuu ka qaado maadaama uu yahay application aad iyo aad mataqaan u qaraxsan ee adduunka dhan laga isticmaalo, ee muxuu ahaaye tole waxyaabo badan lasoo geliyo. Sida maxaa hadda waxaa laga dhigay marka hore 3 daqiiqo, haddana 10 daqiiqa laga dhigay. Waxaa laga dhigi rabaa 15 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo ayuu socon rabaa. Ma xiri karaan dowladda Soomaaliya, ha ka welwelintaas. Haddii aad tahay TikToker jooga Soomaaliya, niyadaada ka saar Soomaaliya inay ka xirayso, taas awood umay lahan. Haddii la xiraayo TikTok, Maraykanka laga xiri lahaa oo 2 saniyo bar saan iskaga daba wareegaya, ugu dambeenna qaatay dhiil ah in la siiyo muxuu ahayd canshuur oo meeshaas hadalkiis ku baaba'o.
Marka Soomaaliya awoodtaas umay lahan. Haddii aad tahay daawade, haddii aad tahay duube, haddii aad tahay faar ku dhiigle, haddii aad tahay comment ku dhiigle, niyadaada ka saara TikTok in la xiraa, saaxib. Soomaaliya waa joogaysaa, waan is arkaynaa, waana idaawanaysiin, waana idaawanaa, mafahmi? Soomaaliya haddii laga daawado, haddii laga xiro TikTok, ani micnaha inta maxaan ka heenaa? Markani yaa war u sheegaa? Marka intee ka daawanaysiin? Midda kale toole, haddii ay dhacdo in la xiro, waxaa jirta wax la dhaha VPN. VPN kana idinkana waa niisoo sheegi doonaa video ku xigo. Haddii lacala ay dhacdo, la socdo, ma fahmaysiin? VPN halasoo download garaysto, kaasaa lagu soo degsada applicationka. Waa idin salaamaya. Love you, Somalian.
Warhee dhahay, waxaan idin weydiiyey, Soomaaliya waxaa la ban baa laga saaraya TikToka, laakiin Somaliland ma ku jirtaa? Ila Somaliland waa wadan gooniya waaye, soo ma? Oo go'day oo maaragtay dee siyaasad gooniya leh. Marka ma ku jirtaa oo ayadana ban maa laga saaraya mise ya?
Bisha 24-ta TikTok waa la xiraya, gaalka nacala iyo awoodtiisa ku taalay usi. Inaaf waxaaye.
Afududaani waa ku tuugaysaa. TikTok dowladda amarti.
Dowladda amar dood maa qabday.
Dowladda amarti in la xiro bas.
Baxara galay walaa.
Madaxa in dambas lagu geli maarata.
Maya. La la. Bas waxaa u tahayna. Waa ku tuugaya bas ida. Ah, gaalkan laag anaa tifto. Shaash.
Ugu dambeyn ey ani wasa.
La ilaaha illa Allah.
Untum dad wasaa waa arkaya ma joogtiin.
Gaalka wasa.
Salaamu calaykum. Waxay dowladda Soomaaliya sheegtay inay xiri doonto guud ahaan barta aaladda TikToka, Telegramka iyo 1xBet. Runtii aaladda TikToka kama duwana applicationada kale ee waxyaabaha lasoo dhigo. TikTok waxaa shaqa abuur ka samaystay in ka badan 5000 oo dhalinyaro ah. TikToka waxaa ku xiran in ka badan 3 milyan oo Soomaali ah oo dalka iyo dibaddiisa ay ku jiraan. TikToka waxaa wax ka faa'iido ganacsato Soomaaliyeed, waxaa wax ka faa'iido dad Soomaaliyeed, halka aan la iska qarin karin inay waxyaabo xumaana loogu yimaado. Sidaasi aawadeed social mediaha oo dhan ayaa ah goobo xumaan iyo wanaagba loogu yimaado. TikTokna gaar uma aha waxyaabaha noocaasa. Waxaan si cod dheera aan ku sheegaynaa dowladdu inay ka waantowdo xirista iyo ku degdegitaanka aaladdan TikTok. Waa mahadsantihiin.
Xaaji Sheekh Maxamuud, aad baan u salaamaya. Horta anu waa gar dhiganayaa, wax caadifadii wax xumaatay ma jiraan. Haddaad TikTok, madaxweyne, dacweyso aad khadka ka saarto, qoladii reer waqooyi maad raacidhaa meelaan dowlad gaara oo madaxweyne iyo wasiire iyo baarlaman iyo wax walba lahayn. 33-ka sano waxaan ka shaqaynaynay mabuudhiba ma hal dacwada adigu gudbisaan ugu filay beliintiina fahansanale waa raacaysana kuma tiga gu reeba oo waxaan samaynaynaa dee ina Xasan Maxamuud ina haystaan umaan ogeyn. Haddii TikTok ti la wada waayo, koonfuriya waqooyi ba laga wada waayo, waa lana haystaniyo.
Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya oo xayiri doonto TikToka, Telegramka iyo 1xBetka waa arrin aad muhiim u ah, taasi oo la rabay dowladda mar hore in ay xayirto. Maxay tahay sababta ka dambeyso in la xiro TikToka? Si aad u aragtaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaa socdo kacdoonno la kicinayo shacab, haddii aan lahayd qabiil in la kiciyo, brobagando, in dad la aflagaadeeyo. Waxaa aragtaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo badan oo ku nool Maraykanka, Yurub iyo Africa. Haddii aad soo gasho 6 saac, 7 saac, 8 saac habeennimo, sagaal sagaal u saaran liveka, islamarkaasina meegag isku haysto oo 24 saac qabiil un dabada hayo. Waxaa kaloo jiro dhalinyaro fara badan oo ku nool dibadda ama dalka in ay life isku balansadaan, islamarkaasina mindiyo isgeliyeen ay ku dhinteen. Sidaas darteeda muuqaalo fara badan oo aan kaga hadla waa jiraan TikToka in ay dowladda Soomaaliya ama weliba shirkadaha isgaarsiinta ee ku shaqada leh internetka in ay ka xayiraan Play Storeka iyo App Storeka in lagala soo dego internetkooda iyadoo la isticmaalayo, waa ay awoodaan. Waxaa kaloo jiro Telegramka, waa applicationka keliya ah ee la ogol yahay in filimaanta qaaqaawan in guruubyo la sameysto ama sida YouTube oo kaleeto janaalo laga dhex sameysto, kadibna lasoo geli karo Telegramka. Asigana muuqaalo aan kaga hadla waa jireen, kana codsaday shirkadaha internetyada bixiya ee wadanka in ay ka xayiraan, laakiin waa ay soo daaheen in go-aankan ee dowladda ay qaadato, islamarkaasina ay xayirto sidoo kaleeto Telegramka. Si aad ogsoonahay, gabdho fara badan oo Soomaaliyeed oo muuqaalo oo qaarkood qalad uga dhacay ama qaarkoodna mataqaanaa wiilal inay ka caqli badiyeen ay ka duubeen lasoo geliyey ayaa jiro oo aad wada garanaysaan dhammaantiina, wiilal iyo gabdho.
Kan ugu dambeeya oo khatarta badan, saddex muuqaal ayaa ka sameeyey social mediashii dhan, waa daawan kartaan, qaarkoodna TikTokiga ayay ka buuxaan, waana 1xBetka. 1xBet waa qamaar ama macnaha sheeg, waana casino oo online-ka ah, ama in aad wax qiyaasto ama aad saadaaliso ciyaar markaasi oo la dheeli doono, waxyaabaha ay ku dhammaanayso ama inta gool oo mataqaan la kala dhalin doono, taasi oo ah tan ugu saameynta badan oo xataa ilaa iyo ciidanka tagtay in ay qoryahoodii ay dalka ku difaacayeen, ayaga nafsadooda isku difaacayeen, in ay gataan, isla markaasina lacagtaasi ay saartaan. Waxaa kaloo ka mid ah bajaajlayaal fara badan oo maalintii daily ku shaqayn jireen, qaarkoodna bajaajlayaasha ayaga iska lahaayeen bajaajka, in ay dailygoodii soo shaqeeyeen ay saartaan 1xBet, isla markaasina ay ku khasaaraan, ugu dambeyntiina ay noqoto in ay laf ahaanteedii bajaajka ay iibiyaan, ugu dambeyntiina ay noqdaan dad tuuga ah ama dad nolosha ka dhacda oo cabtooy ah noqday. Waxaa kaloo jiro dad fara badan oo dukaanlayaal ah oo dukaan iska lahaa, si u saaranayeen lacagtii u saaranayeen, ugu dambeyntii lacagtii inay ka dhamaatay ee dukaanka lafiis ay cuneen. Hadda waxaa waaye dad baagamuudo ah oo banaanka taagan. Maalin walba waxaa laga yaabaa in ay Facebooka iyo meel walba ay kaasoo wacaan, ay ku dhahaan waa caawinaada u baahana, ilmaa naga baahan ama waxaasaa naga baahan. Marka dowladda way ku dahday in ay go'aankan ay qaadato. Waxaana jeclaan lahaa 24-ka saac ee soo socdo in ay dhaqan geliyaan. Shirkadda dowladda Soomaaliya ma xiri kartaa waa application? Haa, si wada ogsoonahay Hindiya waxaa ka xiran TikToka, si wada ogsoonahay Sacuudiga iyo Imaaraadka WhatsAppka uma shaqeeyo. Wadamo fara badan oo waxaa jira marka applicationno qaarkood oo laga ogolan wadankooda in oo laga isticmaalo lagana soo degsado. Okay, dowladda Soomaaliya way awoodaa, waxaana ku filan oo keliya ah wasaaradda boostada isgaarsiinta inay u qorto message oo keli ah shirkadda TikToka, Telegramka iyo weliba 1xBetka, taasi oo dhammaantooda joojin doonto.
Riyo ayaan leeyahay, raadkeeduna waan hayaa, rafaadna waanu maray, rafiiqna waanu ahay. Inaan rumeeyo ayaan doonayaa. Rabbiyow, adigaa ii rumayn karo riyadeyda.